Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, daneeyayaasha arrimaha bulshada iyo hay-adda maxalliga ee Candlelight, dhammaan laamaha dowladda cidda ka socota. Aad baan u salaamaya, salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Intaa kadib, maanta waxa aan ku guda jirnaa wacyigelintii 16-ka cisho ee ka dhanka ah tacadiyada haweenka iyo caruurta iyo dadka nugul oo aynu dhex bartanka kaga jirno. Maanta ayuu wuxuu inoo marayaa maalmihii wacyigelintii ololihii ayaynu ku guda jirnaa. Maalmaha tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul waxaa ka mid ah haweenkeenii, waxaa ka mid ah caruurteenii, waxaa ka mid ah hablaheenii yaryaraa, waxaa ka mid ah dadkeenii baahiyaha gaarka ah qaba oo ay ka mid yihiin dadka la takooro. Cid kasta oo tacadi ku dhaco waa bulshadeeni unbay ka mid tahay. Marka waxaan ku boorinayaa bulshadeenu inay ka fogaadaan tacadiyada, in laga fogaado wax kasta oo bulshadeena dhibaato ku keeni kara, inaynu haweenkeena dhowrno. Haweenkeenu waxay doonayaan wixii Ilaahay siiyey, wixii rasuulkeenu u qoondayay caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu doonaynaa inaan waxyaabahaas oo dhan ka dhan ahaano oo bulshadeena wacyigelino, oo wacyigelinteenu aanay istaagin ilaa dee 16-ka cisho keliya aynaan ku ekeyna, ilaa aynu wadno oo inaan joogsanin, oon guryaheena geyno, oon xaafadaheena geyno, oon degaanadeena geyno, oo dadkeena aynu ka wacyigelino tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul. Waxaynu doonaynaa inay bulshadeenu ahaato bulsho isku naxariisata, bulsho dadkeeda nugul u naxariisata, bulsho hablaheeda u naxariisata, bulsho dumarkeeda u naxariisata, bulsho xag walba isaga naxariisata. Haddiiba lagu dhaqmo waxyaabaha, haddii aynu ku dhaqano diinteena suubanna, waxaynu ahaan doonaa dad isku naxariista. Aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa hay'adda maxalliga ee Candlelight oo qabanqaabadeeda qayb ka ahayd iyo wasaaradda oo iyana qaybteeda ka ahayd mugga weyn leh. Dhammaantiin aad baa idin salaamay. Insha Allah barnaamijkeenu inoo socon doona, wuuna inoo furnaan doona. Asalaamu calaykum.